Mar allaala markaa bistoolada lasoo baxdo.
Waan u baahanahay, waan daalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Talo Maxamed kuma Maxamed oo Afrikaanka yar ee madow ee adiga ku eg waa ware. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaan doodaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan gudagal muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanaya oo iga codsa inaan subscribe lahaa soo toorhaynaa jidkii ama wadadii aan ku tegi lahayn 5K subscribe.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.
Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaad wada ogsoonadeen amba dadkiina qaar aanay ogeyn in saaka dil lagu fuliyey Doctor Fanax. Ciddi garanaysa way garanaysaa. Wuxuu ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuu geystay dilal aada u fara badan, wuxuu qorsheeyey dilal kale, balse dilalka weli aanu geysane isaga maanta lagu qaaday. Isagii waxaa lagu qaaday laba kale oo maxaabiis ahaa, laba saddexdoodiba maanta la dilay. Horta Ilaahayba og in la dilay kale, balse telefishinka amba askartu waxay soo gudbisay muuqaalo amba sawiradii laga soo qaaday markii la dilayay. Diinteena macaan ee Islaamkuna waxayna fartay qofkii qof dila in loo dilo. Taasina maaha sharci imika ku cusuba, waa sharci soo jireen ah oo weligiiba jiray. Waxaan isla eegi doonaa Doctor Fanax taariikhdiisa kooban, iyo waxaa kale isla eegi doonaa dilalkii uu geystay, iyo waxaa kale isla eegi doonaa.
Maxamed Cabdi Nuur Jiiro oo lahaa magacyo uu kula shaqeeya argagixisada sida Maxamed Deere, Khaalid iyo Dhakhtar Fanax ayaa lagu xukumay dil toogashaha Janawari 15-keedii sanadkan. Rafcaan ayuu u qaatay maxkamadda sare, waxa ayse ku raacday maxkamadda darajada koowaad isla xukunka lagu rida Jiiro. Dhakhtar Fanax waxauu argagixisada ka soo mid ahaa ilaa soo shaacbaxoodii. Waxuu ka soo shaqeeyey wax kastoo ay argagixisadu fasho. Waxa uu ku soo kordhiyey saaxada hadalhaynta argagixisada falsafadu gaara sida iska dhigidda sargaal dhakhtar. Waxa uu xitaa ku dhiiraday inuu shaqaalo rayid iyo mid u shaqeeya hay-adaha adduunka iska dhigo. 38 jir ku dhashay Beledweyn ayuu ahaa. Waxa uu lahaa fulinta weeraro lagu qaada dhalinyaro kubad ku daawanaysa Garas Baaley, duleedka Muqdisho. Weerarkaasi waxaa ku dhintay saddex ruux uu ka mid yahay wiil 4 jir ah. Qarxyo ka dhacay Julaay 2-deedii iyo Agosto 19-keedii maqaaxiyo dad danyar ay leeyihiin ayuu fulintooda qayb ka ahaa, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay 20 qof halka 11 kale ay ku dhaawacmeen. Februari 10-keedii 2022 waxa uu geeyey naftii halligihii isku qarxiyey ergada doorashada reer waqooyiga Ceelgaabta.
Saddex shan tilaabo markaan u jiray ayaa waxaan go'aansaday inaan xabadda ku bilaabo macnaha. Marka waxaan marka haddana fakaray, mar weliba fiiri, qofka shan tilaabo uu kuu jiro waa adag tahay inaad disho. Sababta ma taqaanaa? Qofkan shan tilaabo buu kuu jiraa, mar allaala markaa bistoolada lasoo baxdo, mishinkaasoo dhan fashilkiisa wuxuu yahay hal mar madaxiisu saan dhaho ama uu movement uu sameeyo.
Horta waa wax lagu farxo, qofta intaasoo dil geystay xaqu ma laha inuu sii noolaado, waa in la dilo. Intaasoo bilood wilaatayna xabsi ku jira maahayna mar hore la dilahayd. Sababtaa wuxuu tiriray waad garanaysaa, waad arkaysa, ciidaasi ka far badnaa, subxaan Allah. Dee wataa maanta haddaba ugu dambeyn waxay ku baabi'iyaan adduunyadiiba dad wataa maanta la dilay. Dee haddii maanta la dayn lahaa horta heedha dee laga yaaba berika maal in miskiin yar oo waxba geysan sida dadkan u laayo kale inuu u lay lahaa oo u dili lahaa isagii labada kale aabbayaana ka reebi dadka kale iyaguna xabsiga ku jira oo dilalka geystay. Ka kale waxaan muuqaal idka wadaa gabadhii Malaysia. Gabadhii Malaysia maalmihii dhowd aad ogoydeen inuu cunug kaga dhintay oo iyadana soo hadasho, fariin usoo dirtay, fariin culus usoo dirtay wiilasheena Soomaaliyeed. Tale waxay ka doonaysaa, qaar fara badan baa isweydiinaya, waxay ka doonaysaa dee gabadha oo guurdoon. Haye saaxiibeel, hadalka yaana ku fogaane.
Waan u baahanahay, waan daalay.
Haa, waan guursanaa, waan guursanaa because waan daalanahay.
Waan kaa qaaday walaalo qurxey. Waan daalanahay, hal mar lee rabaa inaan meel madax madax iskugu tuuro. Fahanteen? Madax madax dam. War gabadhii maxaa sitaa? War gabadhii maxaa ku dhacay? War gabadhii xagee ka baxday? War gabadhii manooshahay? Meelaan ka baxay hal mar lay weydii lay weyna, ma fahanteen? Meelaan ka baxay. So ay soo raaraadinin haddaa i weydiin lacala. May, ma kala harin, u kala harnaa. Nuurkii indhaha noloshaydii dhan waaye. Ma kala harin, laakiin waxa way ayaamahan waa kala mashquulay, xaafado kala fogna waan ka yareera deganaa, ma fahanteen? So insha Allah way hagaagi. Malaysia waxaa u tahay hadda shantii iyo hadda almost waxaa in joogaa inta hal saac soo. Aamin yaa rabbi. Lixdii oo wax yar dhiman weeye. I am from Saudiya. Aamin yaa rabbi. Noloshu waa macaan male markii aad ka maqan tahay. Ilmo kheyr qabo, aamiin. Ilaa awlaad badanoo baariya iigu duceeya insha Allah. Hooyo wanaagsan oo waxaan ku idhaahday karti badan oo ilmaheeda aabbe iyo aabba la'aanba korsan karto baan ahaye, shan iigu duceeya. 10 mataana ah hal mar fararag. No, I am not married. Yeah. Aamin yaa rabbi. I live in Malaysia. Aamin yaa rabbi. Aamin yaa rabbi.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadan.